Dagaalka ayaa ku fidaya deegaanada la jaarka ah gobolka Tigray ee waqooyiga Itoobiya, iyadoo dhinacyadu ay isu hub urursanayaan. Waa waqti ay madaxda dunida iyo tan gobolkuba ku baaqayaan in la joojiyo dagaalka ka socda gobolka Tigrayga iyo weerarada la isla beegsanayo. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa ugu dambeeyey tiro madaxa oo ku baaqaysa in xukuumadda dhexe ee Abiy Axmed ay hakiso taangiyada iyo diyaaradaha lagu wado Tigrayga oo mashaqo badan la gaadhsiiyey muddadii 9-ka bilood ahayd ee lagu waday dagaalka buuraleyda oo lagu dilay kumanaan qof, boqolaal haweenah lagu faraxumeeyey, kuwo kalena gaajo ay ugu dhinteen. Macron oo war ka soo baxay qasriga Elysee Palace lagu baahiyey fariintiisa ayaa sheegay in la oggolaado gargaarka gobolka gelaya, dhinacyaduna ay wadahadal ku dhammeeyaan khilaafka ka dhex taagan gobolka. Hogaamiyeyaal uu ka mid yahay madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta ayaa iyaguna ra'iisul wasaaraha Itoobiya ku cadaadinaya in la soo afjaro dagaalka Tigrayga. Urur goboleedka IGAD ayaa isaguna dadaalada socda qayb ka ah. Sumcadda Abiy Axmed ayaa u muuqata mid hoos u sii dhacaysa, iyadoo wadamo badan aanu ahayn xidhiirkoodu sidii uu ahaa markii la doortay ee uu la heshiiyey Eritariyada ee colaadu ka dhexaysay tobanaanka sano. Warbixintii ugu dambeysay ee Qaramada Midoobay ayaa sheegaysa in carruur gaadhaysa 100,000 oo qof ay macaluul u dhimanayaan haddii aan si dhaqso ah loola gaadhin daryeel iyo gargaar. Suurtagalnimada wadahadallo la iskugu yimaado ayaa yar imika, iyadoo dunidu danaynaysa in qoriga la dhigo. Dhinacyada ayaa shuruudo wataa, halka kumanaan milatari ahna lagu wado gudaha gobolka Tigray mar kale si dagaalka ay qayb uga noqdaan. Abiy Axmed wuxuu ciyaarayaa shax kale oo halis ah, halka Tigrayguna ay mar kale u badheerayaan dagaal ay yar tahay taageero ay ka helaan gacan kale. Khadar Haybe, Saab TV.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.